Sababta uu Hargeysa u joogo oo uu u xiisaynayo iskoolka boardingka ah ee hablaha. Waxay kaloo isweydiisay, gabadha Hargeysa joogta oo gurigooda joogta maxay uga baahan tahay inay boarding ku dhexdo? Wax yar arrintaa aan dib idinku celiyo. Arrintaasi dadka damiirka leh oo diinta leh waxay ku riday fajiciso. Dhowr goor baan ka sheekeeyey. Qasriga madaxtooyadana lagu soo dhoweeyey, dadka ugu badan oo political eliteska ahina ninkaas sawir bay la galeen. 30 sano durbaankii tuna oo mardami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigree iyo Amaxaar duudda lagu qaatay, duqay uu caqligu dowray oo gadayo diintooda oo uu damiirkii dhinto shilima doonaya oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doon, dulmigii Coldoon iyo ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlena xabsiga lagu daboolay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. Waa waagaan lahaa weeyaan. Nafsu shay, nafsu alqadiya. Maanta waxaa la baacsanayaa xafidahullah alcaalim alculaam Sheekh Mustafe. Gabadha waxay ka dhawaajisay in la eriyey oo uu aragtidiisa diineed iyo akhlaaqeed soo bandhigi kari waayo Sheekh Aadan Sunne, dantuna ay qabadsiisay inuu jilib iska dhiibo. Wiilkii yaraaya Soomaalo dhame jeclayd ee waddaniga ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee Nageeye Cali Khaliif inuu cagaha wax ka dii. Waxay ilowday Cabdi ninkii la odhan jiray Abwaan Gamaadiid, ashkhaastii loogu dhegaysiga badnaa, ugu quality-ga wanaagsanaa Hargeysa, diinta iyo dhaqanka iyo Soomaalinimada saaxiibka oo ahaa, naftooda waxay dhaxal siisay inay iskaga haajiraan dhulkoodii. Sheeko waxaad la socotaan Cabdimaalig xilligaa isaga ah, ninkaa laga roonaha ahay wuxuu shir la galay mukhaabaraadka Etoobiya. Waxaa lagala fadhiistay maamulkii Muuse Bixi ee ka talinaya Hargeysa in ninkaa xabsiyada Somaliland aan lagu hayn karina loo wareejiyo Etoobiya xabsiyadeed. Cabdimaalig Muusow, Rabbigay ciseeyow, codka kaan lahayn iyo danyarta iyo carruuraha kii caawin jirayow, kii caqiidadeenna iyo sharafteenna caamkaa u cimaamadnaayo, caadaqaatayaal iyo cadow iyo shisheeyiyo. Waxaan uga jeedaa maanta waa nafsul qadiya. Waxaa la baacsanayaa Sheekh Mustafe oo ka hadlay Yuhuudda. Dadka Soomaalida asaad ka war haysaan, waxaa lagala dagaalamay manaahijta, waxaa lagala dagaalamay waxbarashada, waxaa lagala dagaalamay diinta iyo culimada iyo dhaqanka, waxaa lagala dagaalamay manaahijta waxbarashada. Saad ka war haysaan, haddaad la sheekaysatay arday secondary schoolka dhameeyo Soomaaliya jooga, wuxuu kaaga sheekaynayaa juqraafiga Itoobiya ama Kenya ama Turkiga ama wixii la halmaala. Soomaaliya waxba kama yaqaano. Wuxuu kuu sharaxayaa bunka Etoobiya iyo khayraadka Kenya iyo beeraha Kenya, waxba Soomaaliya kama yaqaano. Badda Soomaaliya haddaa weydiisid dherarkeeda ma yaqaano. Maxaa yeelay waddanka oo dhan wuxuu u kiraysan yahay ashkhaas calooshood u shaqaystayaal ah oo iyagana badankooda ay baahidu ka adeejisay. Ka soo gudub nimankaa, waxaan rabaa inaan u sheego, niman yahow, taariikhda dad baa ku dhigan. Dhintaa jira nagu dhex nool, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuusiya waa dhigaal, dhashaadna waa u kayd. Adduunka waa la dhimanayaa, waase la nool yahay, waxaa ka hadhayaana taariikh weeye. Cabdimaalig waad aragteen dulmiga ku dhacay ilaa iyo hadda. Nimankaasi qof kasta oo wanaaga ka hadla, damiirkiisu uu shaqeeyo, Soomaaliya wuxuu ugu qoran yahay argagixiso inuu yahay. Haddaad diin ka hadashid oo aad akhlaaq ka hadashid oo aad dhaqan wanaag ka hadashid oo aad ka hadashid war waddanka waxaan ka socdaa waa maxay, argagixisaa tahay. Maantana waxaa daliil idinku filan xafidahu llahu Sheekh Mustafa. Taariikhda waa cibro, Iyo in wax laga bartay u jirtaa. Godkii shalay lagugu qaniinay in maanta lugta iyo gacanta aad la aadaa waa cawaannimo. Taarikhda wax laga barto, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ha loo laabto. Yaan laga shaqayn awlaaddiinnu inay idinsoo habaarto. Kuma dheeraanaya nimanka, intaasaan ku odhanaya. Waxaan tegayaa gobolka Waqooyi Bari la idhaahdo, oo isagana aad ka war haysaan meeshuu ka yimi. Shalay iyo daraadiyo waxaa haysatay miidiyaha 6 February, 6 February 2022, 2023. Wixii ka horreeyey dadkani ma dhalan miya? Ma jirin miya? Ma joogin miya? Ma maqnaaye? Maya, waxa aa arkay sidoo faan iyo qurux iyo labis iyo toodho iyo hadalihi intuu way jireen, laakiin wain tanaasacuu fatafshaluu, Ilaahay subxana wa tacaala baa yidhi, haddaa iskhilaaftaan waa kala tegaysaa. Wax yar baan xusuusta dib idinku celinayaa kacdoonkii buluugga ahaa, maalintii ay soo gelayeen isimadu guriga la yidhaahdo Laascaanood area, oo guddidii ay u yeedhay oo caalamada iyo waxa badani socdeen. Aniga oo shakhsiyan qadiyadan la noolaa oo muddo dheer ka hadlayay baa waxaa isu kay qaban waayey in nimankii gobolkii haystaan gobolkii waxaa ka jira iyo fariimaha la dirayaa weli inaanay isu dhoweyn. Markaasaan waxaan lahaa waa xasuusin. Nimayahu inaan gabay tashiyo weliba geeraaro aan guula sheegta hadeer waygu goor hore. Gelbiska iyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowgu gobolkii fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan goconayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaa iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsiiya. Waxaan rabaa dadkan inaan u sheego meeshay ka yimaadeen. Waxaan rabaa inaan u sheego inay kuwii shalay yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego inay faanka iyo adiyadda iyo kibirka iyo khilaafka yareeyaan. Waxaan rabaa aftaagga ma istaahilaan inay iska daayaan. Wuxuba waa 3 sane, waana loo soo socdaa. Markii aan gumoonay ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gurigeenna tii gobolkeenna tiilgabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna. Every single night marka qof loo afka loo duubto, saad ka warhaysaan, dad baa hadda waxay isku dayayaan inay dafiraan wixii meesha ka dhacayay inay SNM geysanaysay. Weydiiya 15 sane dowlad ka ahaayeen, file CID ah oo Lascaanood yaalla oo laga qoray dadkaa la dilay ama register loo sameeyey ma jiraa? Muxaram bay ka tahay. Adduunka hadduu meesha maamul ka jiro, ugu yaraan maamulkaasi waa inuu register gareeyaa faldembiyeedka, saacadduu dhacay, qofkuu ku dhacay ama cidda geysatay. Haddii aan lahaynna dee lama hayo. Geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii Hargeysiya Burcana, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey. Kuwa hadda ugu edebta daran oo derajo walba sheegta wuu yaryahay niman Mandheere lagu soo xidhin. Godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadayey ee gumuca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gabolba meel aaday, qaarkeenna deriska ugale la isba garan waayey. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garoowe iyo gruubkii fadhiyey guuxba laga waayay. Golahaan istaagnaba ninka la jaray guddoonkeenna, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jigjiga geynay oo ceebtiina gaadhay. Niman baa waxay dhahdaan Jigjigaan wax ku dhisnay. Jigjiga shirku markuu 2 casho socday baa warqad loo kanolo joojiya, magaaladana ka baxa ina cagtarukaan, isagoo barashar garanayo iyo ninka la yidhahdo Musabix la yidhi ka baxa, waa inaa ka baxdaan. Way ka baxeen. Oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkay ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay. Ninbaa godobta waa qaaxayir maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la iska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateen taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay. Ninkii garab ku siinaayayow, soo ku garan mayno. Warsow gacantayada maalin uun sooma geli doontid. Waxaad naga gashay iyo soobaal kaama gudan doono.
Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa. Wallay wiilasheennii galbaday gool u dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idiin kala galee guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaare.